Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mahad Waasuge, waxaan ahay agaasimaha Somali Public Agenda. Waxaan halkan kusoo koobayaa nuxurka daraasad aan dhowaan isla daawacnay Somali Dialogue Platform oo ka hadlaysay kaalinta hanaanka 4.5 uu ku leeyahay dimuqraadiyiinta iyo dowladnimada Soomaaliya. Hanaankan 4.5 waxaa markii ugu horreysay lagu heshiiyey 1997-dii, laakiin sanadkii 2000 shirkii Carta ayaa si rasmi ah loogu qaybsaday awoodaha baarlamaanka. Isticmaalkiisii marka wixii ka dambeeyey waxaan daraasadda ku eegnay 2000 ilaa iyo maanta. Marka la fiiriyo heerka xilalka ugu sarreeya ee dalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, tan iyo markii la qaatay nidaamkan waxaa isku wareejinaya laba beelood. Guddoonka baarlamaanka hal beel ayaa tan iyo waqtigaas qaadanaysay. Sidoo kale beel kale ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ahayd. Kadib markii lasoo kordhiyey aqalka sarena markaasi guddoomiye ka noqotay. Beelaha shanaad ama 0.5-ka loo yaqaano xilka ugu sarreeya ee dowladda heer federaal ay ka hayaan waxay ahayd gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Marka la fiiriyo golaha wasiirada, nidaamka 4.5 sanadkii 2000 ilaa iyo sanadkii 2009-kii si rasmi ah looma isticmaaleynin oo beelaha golaha wasiirada qaar oo ku kala badnaayeen. 2009-kii ilaa 2011-kiina si siman, si saxa loo isticmaalaya 4.5. Sanadkii 2000 wixii ka iyo 12-kii wixii ka dambeeyana nidaam 5.0 ah oo shan beelood ay si siman u qaybsanayaan golaha wasiirada ayaa la isticmaalayay. Golaha shacabka 4.5 si waxaa loo isticmaalaa 100% ah oo 275-ta xildhibaan nidaamkaas ayay beelaha ugu kala qaybsadaan. Aqalka sare inkastoo beelo uu ku beesgaraysan yahay, haddana heer dowlad goboleed ayay beelahaas ay maaragtay ku beesgaraysan yihiin. Saameynta uu nidaamkan ku leeyahay marka dowladnimada Soomaaliya, waxaa noo soo baxday in uu nidaamkan qayb ahaan kaalin ka ciyaaray in xasilooni siyaasadeed la helo oo beelihii ay matalaad ka helaan dowladda. Waxaa sidoo kale uu keenay in beelaha qaar, gaar ahaan beelaha 0.5-ka ku jira oo kale, aanay xilalka sare waddanka ka qaban karin. Nidaamkan waxa uu loo arkay inuu caqabad ku yahay ka qaybgalka haweenka ee nidaamka dowladda, maadaama ay uu qabiil ku salaysan yahay, odayaasha dhaqankana ay kaalin weyn ka qaadanayaan. Sidoo kale nidaamka wuxuu ilaa xad caqabad ku yahay doorashooyin toos ah inay waddanka ka dhacaan. Waxaa sidoo kale noo soo baxday inuu caqabad ku noqday in la helo hay-ado dowladeed oo dadka u shaqeeya ay maaragtay aqoontooda iyo kartidooda lagu soo xulo, maadaama heerarkii hay-adihii dowladda loo daadejiyey isticmaalka nidaamka 4.5 ama nidaamka beelaha ku salaysan oo qofkii dowladda u shaqeynayo beel ay maaragtay beeshiis la eegayo. Waxaa soo jeedinay saddex siyaabood in looga gudbi karo nidaamkan 4.5 mustaqbalka. Number one, in siyaasiyiinta dalka ay ku heshiiyaan in doorashada soo socota 100% laga guuro nidaamkan, iyadoo dib u eegis lagu sameynayo xeerarka doorashooyinka iyo xisbiyada oo tartanka iyo ka qaybgalka siyaasadda aanu ku salaysnaaneyn nidaamka 4.5. Waxaa sidoo kale soo jeedinay inay xal noqon karto in hab isku dhaf ah oo qaybo ka mid ah isticmaalka 4.5 iyo lagu dari karo doorashooyinka soo socda. Tusaale ahaan, waxaa la tixgelin karaa in xubnaha aqalka sare lagu jaangooyo 4.5, halka golaha shacabka oo kale ay doorasho toos ah oo tartan furan ay ku imaanayaan. Waxaa sidoo kale soo jeedinay in transition la tixgelin karo oo in tusaale ahaan muddo kooban, 5 sano ilaa 8 sano, Loo qabto in si tartiib tartiib ah looga gudbo, ayadoo la dhiganayo targetyo ama bartilmaameedyo ay tahay in waxyaaba ay tahay in la qabto oo si tartiib tartiib ah markaas nidaamkan looga wada guuro. Faahfaahin intaas kasii dheer ee la xiriirta warbixinta waxaad ka akhrisan kartaan website-keena somalipublicagenda.org.